Saaxiibkaayo wakhti dheer kala maqnaydeenna oo duruuf adag soo wada marteenna maanta nolol isugu timaadaan idinkoo caafimaad qaba labadiinniba, oo waayeelka aanu maanta sii eeganana ka mid tihiin.
Jabaan iyo Maxamed Cumar Jees ayaa loo wada diray Qaahira. Waxay ahayd markaa
Lagu soo noqnoqon marka inaad socodka lagu badiso weeye, annaguna inaan marmar kuu nimaado weeye oo xagga jiijay arrimahan xagga sare laga sheegaya.
Marka intaa kama maqnaadeen, haddana igu filan baday intaan kala kulmay halkan tobankii cishan joogay. Aad iyo aad baan raalli uga ahay, aad baan raalli uga ahay.
Axmed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo mujaahid. Waxaa mahad leh Ilaah adigii Cabdilaahi iyo badan oo kale ku sugay dalkii halgankiisa kaalinta kuwa ka qaadateen oo xor ah oo calan leh oo jiilka dunida ka mid ah oo higsanaya himilo wanaagsan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madal kasta oo la isugu yimaado waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala la ka cabsigiisa isfarno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno si Ilaahay adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ba inoo siiyo. Waxaan aad iyo aad runtii u salaamayaa mujaahidiinta uu kow ka yahay mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo saaxiibkii mujaahid Axmed Cumar Jees oo casuumaddan runtii loo fidiyey iyo wafdiga la socdaba. Soo dhowaada baan leenahay. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marti sharafta oo uu kow ka yahay Jenaraal Axmed Cumar Jees iyo walaalkii Jenaraal Maxamed Axmed Faarax Food baa loo yaqaanaa, iyo salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta kale, xildhibaanka, dhakhaatiirta, dhammaantiin oo halkan maanta isugu yimi casuumadda uu fidiyey walaalkii Cabdulaahi Xuseen Iimaan Axmed Cumar Jees uu fidiyey. Inteena ka soo qayb gashay kalena dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Howlaha ciidanka iyo howlaha siyaasadda iyo odayaashaan u dhaafayaa ee laba kelmadood baan odhanayaayo soo dhoweynta kabacdi. Horta halkan waa Dumbuluq, Xaaji Axmedow. Dumbuluqna waa kan guryahoodii way iga sii jeedaan. Magacyadan dambe Iftin iyo waa tii Towradda iyo Axmed Dhagax iyo howlahan dambe, laakiin xaafaddana waa Dumbuluq. Cumar Jees Dumbuluq buu ku jiray, dooxan Xaarwadaan noo dhexeeya xaggan uga sii jeeda. Waxaan kaloo ka yar sheekeynayaa sheeko iga sheekeeyey nin la oran jiray, Allah u naxariistee, Cali Cumar Doobilkoole, Cali Jabaan. Cali Jabaan iyo Maxamed Cumar Jees ayaa loo wada diray Qaahira. Waxay ahayd markaa dhalinyaradii xusbigii SNL uu diray buu ahaa. Ismaaciil Muuse iyabaa howlahaa garanaya. Dhalinyaradii SNL ay direen bay ahaayeen. Markaa nina xagga siyaasadda iyo xaggaas u galay, nina ciidanku u galay. Cali baa wuxuu iiga sheekeeyey, annagu halkaa joogna, Allah u naxariistay, intiiba uu dhimatay, Cumar Jees baa warqad soo diray buu yidhi. Warqaddu af Carbeed bay ku qorantay buu yidhi. Af Carbeedku berigaa af Carbeed af Soomaaliya buu ahaa. Abaara iyo duruufo adag baa markaa jiray oo wuxuu doonayay inuu Maxamed uga warramo howlaha jira. Wuxuu ku yidhi: salaam bacda salaam, adduunya mudaldala fi diis alximaar buu yidhi. Adduunya mudaldala fi diis alximaar, waa dunidu futa dameer bay ka wataa. Walqanab naaqis bayna darafayn buu yidhi. Wuxuu yidhi qanab naaqis bayna darafayn baanu garan weyna Calijabaano. Nin dambe siimaanoo na soo maraa noo sheego waxa u jeeday buu yidhi, labadii bahoodna anigii uu ka yaraaday, labadii bahoodna anigii wuu ka yaraaday buu yidhi. Duniduna futa dameer bay ka lulantaa buu. Raggii hore halkan joogay ee Hargeysa berigaa yimi dhowr iyo lixdankii markii ay Xabashida ka soo yaaceen, raggii aanu wada kacnay, walaalkii Jamaal baa ku jiray, reer Maxamed Siraad baa ku jiray, ilma Cabdijabsad baa ku jiray, intaba guryahoodii halkoodii bay ku jiraan. Soo dhowow, waa xaafadaadii, waa magaaladaadii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jenaraal Caydiid, run ahaantii wakhti ay nagu jiiftay hawshu, dulmigu had iyo gooraale Ilaahay wuxuu ka xarimay naftiisa, innagana wuu inaga xarimay. Wakhti ay nagu jiiftay baa hawshaasi runtii xusuusteedu Quluubtayada ku xardhan tahay. Wuxuu dheer yahay korneylku inuu isagu ahaa nin degaankaah oo waxa weeyaan jooga gurigiisii. Aad iyo aad iyo aad baanu runtii u soo dhowaynaynaa. Intii naga horraysay soo dhowaysayna waan ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay adduunyadu runtii marxalado badan bay leedahay, wax badan baynu soo marnay. Maanta waxaynu taagannahay wakhti aakhiru liciba, waxaynu geysanaana waxa weeyaan inoo kayda. Waxa aan naftayda iyo naftiinaba ku dardaarayaa wakhtiyada inoo hadhay inaynu ku dadaallo inaynu ummadda waxa weeyaan islaaxeeda iyo wanaaggeeda ka shaqayno, oo aynu waxa weeyaan wixii inaga dhacayna Ilaahay uga toobad keenno. Bini aadamku mar walba waa qaldamaa. Aad iyo
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta halkan isugu timid, salaadiinta, uqaasha, guddoomiyeyaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, qof kasta magaciisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo saaxiibkii oo walaalkii halkan maanta qada sharaf ugu sameeyey Axmed Cumar Jees. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa. Axmed waxa weeye oday reer Maroodi Jeexa, waa oday reer Axmed Dhagaxa, waa oday reer Axmed Gureya. Maadaamuu inaga maqnaa muddo dheer, waan ku soo dhowaynaynaa Axmed, oo aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waan ku faraxsannahay maanta inaad nala kulanto saaxiibkaayo wakhti dheer kala maqnaydeenna oo duruuf adag soo wada marteenna, maanta nolol isugu timaadaan idinkoo caafimaad qaba labadiinniba, oo waayeelka aanu maanta sii eeganayna ka mid tihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oon u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo sheegaya Axmed, aniga kol waa ii awow, kolla waa ii sodog. Mar waa ii awow, aabbaha iyo hooyadayba qolada dhashay weeyi. Marna xaaskayga koowaad abtigeedu waa ina ildab inanteeda yaa xaaskayga ah. Marka waa ii sodog waana ii awow. Runtii aad baan ugu faraxsanayna maanta halkan ku kulanno oo nasiibka sugaayo simo. Aad iyo aad baan Axmedow kuu soo dhoweynaynaa awow, waad ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Ashraf al-anbiyaa wal-mursaliin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa adeerkay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo Jamaal Caydiid oo qadadan sameeyey. Waajibna saaraabaad gudateen, waanad nagu matashaan. Axmed Cumar Jeesna waxaa leeyahay ku soo dhawow magaalada Hargeysa. Waxaan ku faraxsanay in tiim baro oo aan moodaya inuu dowladda Soomaaliya ka tirsanaa uu caawa is caddeeyey inuu SNM qarsoonaa oo taariikh aan loogeyn uu ka sheekeeyey. Anigu waxaana dhashii SNM ku hana qaaday annagoo 9 jiro caamadaa Sheekh Ndhoole, Jamaal Cadiid, tiim baro way garanayaane aanu dhigan aanu ka qaxnay halkaa. Caruur baan u weynaa, hooyaday baan la socotay, ilaa u naxariistay aabbahayna. Anigoo arday oo dhiganaya madrasadan Sheekh Ndhoole oo 9 jir ah ayaa Hargeysa laga qaxay. Waxaan ku ahaa dadkii ku hana qaaday halgankii SNM. Halkaasaan ka lugaynay, caruur baan u weynaa, hooyadii baan la socotay. Bilogubadlaan lugtaan halaa ka bilownay aanu ku galnay. Marka dambe garaasada waxaan isweydiin jiray maxay dowladdii Soomaaliya ahayd inay ilaaliso aad uga dhuumanayseen kayn markaan maranaba hooyadii baana taa ka soo dhuunta mari guux maqashaba waa diyaarade. Halkaasaanu ka soo hana qaadnay halgankii SNM. Halkan baa la soo galay daasado in waan wax ku baranno, daasada caanaan ku fadhiisanno ayaanu waxbarashada ka bilownay, waanu ku shaqaysanay, waanu ku reeraysanay, waa la naga doortay. Waxa aanu lagu soo tabcay waa dhiiggii raggii halgankii SNM. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigana ha u barakeeyo. Haddaan loo abaalgudin dadka SNM-na wax badan ma hirgeliyaan. Halkan sidan uma qurux badnayn hoolkani, Jamaal baa qurxiyey, laakiin dhiigga SNM ee daatay ee loo daadiyey xorriyadda ah ayuunbaa qurxisay. In adeerkaygii 84kii, 86kii, 87kii noolaa xorriyad kumuu nooleen. Iska daa wax kale, salaada subax xorriyad kumuu tegeen, cishaayo xorriyad kumuu tegeen, kubad xorriyad kumuu daawaneen, carruurtiisuna xorriyad waxba kumay bareen. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii halganka u soo gashay dalka, inta noole xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad subxaana wa tacaala siiyo. Mar kale Cabdilaahi waa mahadsan yahay, waana nagu matashaa, magacuu qaatay, laakiin waa qada reer Dumbuluq kuu sameeyeen, waa qada Arab Shaqsaa kuu sameeyeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Martida qiimaha badan ee sharafta badan ee halkan isugu timi ee naga ajiibtay codsigan ka codsannay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalkay Axmed dee ma aha nin cusub oo Hargeysa la barayo amba jooga amba Somaliland la barayo. Waa nin reer Hargeysa oo xaafadiisii yimi baynu ka soo qaadanaa, inkastoo ahayd inuu ka soo dheereeyo mar hore yimaado. Bixitaankii markuu soo baxayeena ninkii ugu horreeyey sarkeen anigu ahaa xarafta, aniga ciidankaygu xaraftaasaan isu soo taagin iyagoo ciidanku farqashtu joogto. Aad iyo aad baan anigu u xusuustaa meeshii ugu adkay badan mabrigaa ku jira oo halkan dee ciidamada Hargeysiya galbeedkeeda xidoo dhan baan ka celinaya Berbera. Muddo usbuuca maalin walba subaxdii iyo galabtii ay soo weerarayeen. Inuu mar hore iska yimaadaaba ahayd, waa naga soo mar naga soo geli lahaa dalkeen. Ta kale waxa weeye, Axmed iminka mar hadduu halkan soo degay oo uu meeshiina arkay inay nabatay, in dadkiisii joogaan, in laga jecel yahay, waxaan u malaynayaa waa iminka sidii hore ahaan maayo uu inagu soo noqnoqon. Marka inaad socodka nagu badiso weeye, annaguna inaan marmar kuu nimaado weeye. Oo xagga jiijay arrimahan xagga sare laga sheegayana waa dad walaalaa, waa dad waa dhashay, waa iska dhammaan, khayr bay ku dhammaan insha Allah, khayr bay ku dhammaan insha Allah biidnillahi alkariim. Dee kulle waynu sii ballami doonaana. Aad iyo aad baan anigu aad iyo aad ayaan ugu farxay anigoo og dee kaalinta aad ka qaadatay halgankii iyo kulanka aynu kulannay. Aniga wax weyn buu ii yahay, wax weyn buu ii yahay, waanan wada xidhiiri doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta isugu timid ee ka soo qayb gashay dhammaan waan u mahad celinaya. Cabdullaahina ugu horeeya. Mar baan sigto shalaytu waxaa naga gaadhay Cabdullaahi, anigoo shalay baan dhoofi gaadhay. Marka Cabdullaahi baan la qabtay oo yidhi war joog, weli ma dhammee. Marka saasaan u sigtay. Ha yeeshee aad iyo aad iyo aad baan awalban dee shirar badan baa laga qabtee, waan ka mahad celiyey. Idinkuna waa tii ugu dambeysay, waa sagootintiiba, sagootiskaa ka fiican baa soo dhoweyntee. Halkan dee sida uu sheegay Cabdullaahi, dee magaaladu iyo dee degaankuba waa degaankaygii, laakiin halkan xaafadan aan ku koray, xaafadan ayaan ku korayoo waxa weeye si gaaray ii tahay. Aad baan idinku mahad celinayaa, waana soo noqnoqonayaa siduu Cabdullaahi sheegee, maqnaan maayo. Koonfurta dee waxbaa naga qabsaday, waa idinkii maqlaya idaacadaha ka dhegaysanayee, waan soo lug bixi kari weynay. Aad baa laisu laayay aad. Oo waxa weeye dowladdii markii lala dagaalamay haddana ka bacdi reer reer baa laysugu soo baxay. Marka dhibtaasaa na qabsatay oon ka mid ahaa dee. Marka intaa kama maqnaadeen, haddana igu filan ba dee intaan kala kulmay halkan 10kii cishan joogay. Aad iyo aad baan raalli uga ahay, aad baan raalli uga ahay. Idinkana waan idin wada salaamayaa.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Dirool oo maanta casumadan arrimo sharafeedan qiimaha leh maanta halkan ku sameeyey iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray ummad islaam ay naga dhigayna arsaaqaya ayaynu mahad celinaynaa. Waxaynu ku salaynaa nabigeennii sharafka badnaa sala allahu calayhi wasalam. Ee runtii Cabdilaahi Xuseen Iimaan si mug iyo miisaan leh ayaan maanta ugu mahadnaqayaa oo casuumadan sameeyey. Axmed Cumar Jeesna isagoo marka horeba magaaladiisii ay ahayd Hargeysa uu ku barbaaray, uu wax ku bartay, uu sarkaalka ku noqday, ayaa haddana abaal uu ku leeyahay ummaddan oo iyadoo maalin adag ahayd uu dareenkiisa cabiray oo halkaa uu ka baxay oo wixii culaysina dul saaraa sidii halkan laga qiray rag badan oo xogogaala oo weliba maalintaa u joogay ay maanta goobjoog u yihiin, culays fara badan ayuu ummaddan ka dulqaaday. Waana credit uu leeyahay Oo aakhirana xasanaad kaga horeeya, ifkana sumcad iyo karaamo iyo sharaf u ah. Waxay la tahay waxa intaa inaga maqnaysiiyey waa kala daadsanaantii iyo duruufaha ku yimid guud ahaan shanta Soomaaliyeedba ayuunbaa muddada intaa leeg Axmed inaga maqnaysiiyey. Waa gurigiisii biidnillaahi tacaala, ka maqnaan maayo marar badan oo kale waa uu soo noqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Oo waqti dambe rag badan oo jilibka laabi jirayna fadhigu culays buu ku yahay saacadda imka laga bilaabo. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa uun guud ahaan shanta Soomaaliyeedba in mid walba Ilaahay halkeeda ku barakeeyo, inaynu ku baarigno, inaynu ku garab joogsanno, in lagu gacan siiyo shanta Soomaaliyeed mid walba in Ilaahay halkeeda ku baarigo ayuunbaa loo baahan yahay. Dhammaanteedna mid wixii u soo kordhaa oo waxta kalena u soo kordhay. Dalkaa Somaliland maanta aynu joogno ee Axmed Cumar Jees maanta halkaa uu joogo ee hoygiisii uu noqday, haddii berri ka maalin international community aynu member ka noqono, inta aynu tabayno beesha caalamka aynu xubin buuxda ka noqono, Axmed Cumar Jees halkaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala nicmooyinka badanuuna siiyey ee aan la soo koobi karayn. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa wax badan baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay abaalaha ugu muhiimsanna waxa weeye amniga iyo iimaanka. Ilaahay inuu dad muslimiina oo ummadda Nebi Maxamed aynaga dhigay calayhi salaatu wasalaam, amniga aynu halkaa ku fadhinana Ilaahay ina siiyey oo aan adduunka 90% aanay haysan. Adduunku meelaad saddexda habeenimo soconayso oo aadan ka baqayn Ilaahay mooyaane wax kale aadan ka baqayn bay dalkeenu uu ka mid yahay. Aad baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmadaana inaynu mar walba ku mahadnaqno waa lagama maarmaan. Axmed Cumar Jees dee anigu waa seedigeeda oo ammaantiisu ammaan bay ii taho, carruurteeda u tahay, marka anu ma ammaanayo, laakiin waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo si weyn aan ugu mahadnaqayaa Jenaraal Cabdilaahi Talawal iyo beesha gobasheeda aanu fadhino ee beesha Arab ee maanta martiqaadkan sameeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadalku waa goor dambe, hadalkiisuna gaaban.